Insaanka ama bini'aadanku waa noolo daciifa oo waxaa laga yaabaa inuu khaladaad sameeyo, khaladaad ka dhaca nolol maalmeedkiisa ama waxyaabaha uu sameeyo maalintii, iyadoo laga yaabo in khaladkaas uu sababay inaanu qofku si fiican u soo jeedin ama inuu naxsan yahay uu cabsanayo. Inta badanna khaladyada inaga dhacay ee sida maalinlaha aynu sameyno waa qaar iska caadiya oo iska fudud, waxaana laga yaabaa inaanay inoo keenin dhibaatooyin waaweyn. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa khalad aad u yar oo ka dhacay inuu kugu sababo inuu dhammeeyo noloshaada oo dhan, sida ku dhacday gabadha uu ku saabsan yahay muuqaalkeenan maanta, taasoo gaf yar oo ka dhacay maalin uu ku sababay inay nafteedii oo dhan weydo. Haddaba muxuu yahay waxa ku dhacay ama khaladka ay samaysay gabadhaasi ee nolosheeda galaaftay? Yaana ka dambeeyey arrinkaas? Haddii aad danaynayso daawada inaad ogaato xogtaas oo dhammaystiran, ila soco muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabadh inta ay kasoo baxday gurigeedii saa u raacdo oo ay ula soo caweysa asxaabteeda arrin aan wanaagsanayn uu ku dhacay. Arrinkeedana waxaa laga ogaaday kamarooyinkii ku yaalay meeshaasay ka dhacday dhacdadaasi. Qisada oo dhan waxay ka bilaabatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobol lagu magacaabo New Jersey, halkaasoo ay ku dhalatay gabadhan oo lagu magacaabo Samantha Lee. Labadeeda waalid ee dhalay gabadhaas waxaa lagu kala magacaabayay hooyadeed Mercy iyo aabaheed Seymour. Samanthana waalidkeed waxay dhaleen wax carruurayada iyo walaasheed oo ka yarayd. Dhammaantoodna waxay ahaayeen qoys faraxsan oo ku nool nolol wanaagsan oo bilaa mashaakil ah. Dhammaan asxaabteedii ay yaqaaneen Samantha ay wada dhigan jireen waxbarashaduna waxay sheegeen in Samantha ay ahayd gabadh wanaagsan oo maskax badan. Markii iskuulka ay dhammaysay gabadhaasina waxay gashay jaamacadda qaybta siyaasadda, sababtoo ah waxay rabtay inay mustaqbalka noqoto abukaato u dooda dadka. Jaamacadda ay ku biirtay ay wax ka baran jirtayna waxay ku taalay gobol aan ahayn gobolka ay degganaayeen aabaheed iyo hooyadeed, oo waxay ku taalay jaamacaddu gobol lagu magacaabo South Carolina. Intii jaamacaddaasi ay wax ka baranaysayna Samantha waxay isbarteen wiil lagu magacaabayay Greg, wayna isu soo dhowaadeen oo way isjeclaadeen. Xidhiidhkooduna wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan. Mar walbana labadoodu waxay ahaayeen qaar wada kulma, ama haddii aanay wada kulminna waxay ahaayeen qaar iskala soo xidhiidha moobilka. Isagoo Greg uu ahaa mid ka weynaa gabadhaas hal sano meelahaas, hooyadana uu ka hordhameeyey jaamacadda, sidoo kalena uu ahaa mid ku nool meel ka fog meesha ay ku noolay Samantha. Haddana sidaan halka hore idinku soo sheegay, labadoodu waxay wada kulmi jireen qaab joogta. Samanthana sidoo kale waxay jeclayd inay safarto oo meelo kala duwan ay aado, waxayna u safartay marar kala duwan magaalooyin kale iyo gobollo kale oo ka mid a Maraykanka. Intaa waxaa sii dheer, Samantha wakhtiga waxbarashadeeda mooyaane wakhtiga u soo hadhay waxay ka shaqayn jirtay meel makhaayado oo ku taala gobolka ay wax ka baran jirtay ee South Carolina. Halkaasna waxay aadi jirtay gelinka dambe marka ay kasoo baxda jaamacadda gelinka hore. Samanthana keligeed ayay deganayd, laakiin dhammaan asxaabteeda ayaa aada ugu dhowaa mar walba. Xogtaas een soo sheegnayna waa xog ku saabsan gabadhaas lagu magacaabo Samantha ee aad ka ogaan lahaydeen gabadhan uu ku saabsan yahay muuqaalkeenu. Si kastaba ahaatee, taariikhdu markay ku beegnay 29-kii bishii Maaj ee sanadkii 2019-kii, Samantha wakhtigaas waxay ku jirtay wakhtigii imtixaanada ay gelaysay jaamacadda. Nafsad ahaanna waxay ahayd mid aanay xaaladeedu wanaagsaneyn oo dareemaysa niyad jab, sababtoo arrimahaas culayska ay ka haystay imtixaanada. Waxa uu sii dheeraa Samantha dhibaato kale oo ka dhex jirtay qoyskeeda oo ahayd in aabaheedu ahaa mid xanuunsanaya. Sidaa darteed marka la eego waxyaabahaas oo dhan iyo culaysyadaas, waxay go'aansatay Samantha maalin maalmaha ka mid a inay isugu wacdo dhammaan asxaabteedii oo uu ka mid yahay saaxiibkeed Greg. Waxayna rabtay inay israacaan asxaabteeda maalintaas oo wakhti ay soo wada qaataan. Waxayna isku waafaqeen inay aadaan meel makhaayado oo lagu magacaabo Bird Dog, meeshaasoo ahayd meel ka dhexaan ahayd ardayda jaamacadda ay wada dhigan jireen gabadhaas oo ay isugu wada iman jireen dhammaantood, sababtoo ah makhaayadaasi jaamacadda ayay ku agtaalay iyo meesha ardayda intooda badan ay degan yihiin. Sidaa darteed ay halkaas u aadi jireen ardaydu inta badan si ay wakhti ugu soo qaataan habeenkii iyo wakhtiyada kaleba. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo muhiima oo iyaduna ay tahay in qisadan lagu ogaado, oo ah Samantha iyo dhammaan asxaabteeda uu ku jira saaxiibkeed Greg waxay wada isticmaali jireen application lagu ogaan karo qofku meesha uu ku sugan yahay, si ay u ogaadaan haddii ay isla ballamaan qofku inuu usoo dhow yahay ama meesha uu joogo, iyo ujeedooyinka la midka ay u adeegsan jireen applicationkaas. Si kastaba ahaatee, Samantha iyo asxaabteedu maalintaas waxay tageen makhaayadii ay iskula ballameen, laakiin arrinka jiray wuxuu ahaa mid ka mid a asxaabteedii ay halkaas ku wada ballansanaayeen ayaa ka maqnaa maalintaas oo aan iman makhaayadda, kaasoo ahaa wiilka ay saaxiibka ahaayeen Samantha ee Greg, ee sidoo kalena xidhiidhku uu ka dhexeeyey. Gregna muu awoodin inuu yimaado maalintaas makhaayadda, sababtaa wuxuu deganaa meel ka fog makhaayaddan.
Sidoo kalena waxaa jirtay howl kale uu hayay maalintaas oo uu ka habsaami lahaa haddii uu isdhaho asxaabtaada u kaalay. Sidaa darteed intii uu hawshaas baajin lahaa, wuxuu damcay in hawshiisa uu iska qabsado maalintaas oo aanu asxaabtiisa u tegin. Samantha asxaabteedii ay wada joogeen maalintaas makhaayadana waxay sheegeen in Samantha ay ahayd maalintaas mid si werwersan oo aan faraxsanayn, sababtaa waxay jeclaysanaysay in saaxiibkeed Greg uu iman lahaa maalintaas meesha uu joogi lahaa. Waxayna sheegeen asxaabteedu in wakhti walba ay ahayd mid soo bixisanaysa moobilkeeda oo fariimo u qoraysa saaxiibkeed Greg, fariimahaasoo ay ku leedahay isku day inaad timaaddo makhaayadda. Laakiin Greg wuu ka cudur daartay isaguna oo wuxuu sheegay inaanu iman karin maalintaas. Sidaa darteed Samantha waxay iskala joogtay oo iskala qaadanaysay wakhtigeeda asxaabteedii intii kale, waxayna wada joogeen makhaayadii ay isugu iman jireen. Samanthana wakhtigu markii uu ku beegnaa meelahaas 2:05 waxay go'aansatay inay kasoo baxdo makhaayadii oo gurigeedii ay aado. Sidaas ayaana dhacday oo Samantha waxay uga soo baxday makhaayadii ay joogtay bannaankeedii, waxayna go'aansatay inay dalbato gaadhi Uber si ay ugu raacda gaadhigaas oo uu geeya gurigeedii, sababtoo amay wada maalintaas gaadhi oo lugayay ku socotay. Inay lugayso wakhtigaasna way ka cabsatay oo waxay ahayd wakhti dambe. Sidaa darteed waxay u aragtay in Uberku uu yahay waddada ugu amniga badan ee ay ku tegi karta gurigeeda. Ciddii aan garanayn Uberku waxa uu yahayna, Uber waa application qofku uu kusoo degsanayo moobilkiisa uu ka dalbanayo gaadhi tagsiya oo gaadhsiiya meesha uu doonayo. Samanthana markii ay kasoo baxday makhaayadii waxay hortaagnayd makhaayadda horteedii wakhti ku dhow 10 daqiiqo. Muuqaalkanna waxaa duubay kamarooyinka halkaas ku yaalay markii gabadhaasi ay halkaas taagnayd ay sugaysay gaadhiga. Intaa kadib waxuu yimi gaadhi noociisu uu yahay Chevrolet oo midabkiisuna yahay madow. Nin ayaana watay gaadhigaas. Samanthana way fuushay gaadhigaas oo si degdeg ayuuna u dhaqaaqay markiiba. Intaa wixii ka dambeeyena Samantha way qarsoontay oo waa la waayay gebi ahaanba. Ha ka warwarina daawadayaal, waa idin faahfaahin doonaa wax kasta oo dhacay maalintaas iyo sida ay wax u dhaceenba. Samantha marka ay fuushay gaadhigaas saaxiibkeed Greg wuxuu ahaa mid kala socday dhaqdhaqaaqeeda iyo meesha ay marayso, applicationka ay isticmaali jireen ee sheegayay locationka qofka. Laakiin Greg wuxuu arkay waxuu la yaabay. Wuxuu arkay in Samantha markii gaadhigaas ay fuushay aanay aadin dhankii gurigeeda oo aanay usii dhowaanayn gurigeedii, laakiin ay ahaydba mid kasii durkaysa oo kasii fogaanaysa. Sidaa darteed Greg wuxuu bilaabay inuu u diro Samantha fariimo badan. Fariimahaasina way gelayeen moobilkeeda gabadha, laakiin kamay soo jawaabeen. Waqtigaasna Greg wuu yara werwaray Samantha, wuxuuna bilaabay inuu soo waco gabadhii, isagoo raba inuu weydiiyo uu su-aalo halka ayaad aadaysaa, laakiin sidoo kalena lama qabanayn gabadhaas moobilkeedii. Ilaa ugu dambeyn hal mar laga waayay moobilkeedii gabadha iyo locationkeediiba applicationkii laga arkayey. Sidoo kalena moobilkeedii uu damay oo la baktiyey. Laakiin Greg iskumuu sii weyneen arrinka oo kamuu soo qaadin wax weyn, wuxuuna isiri waxaa laga yaabaa in gabadhu ay baxday oo ay aaday meel ay wax ka soo gadanayso, moobilkeediina waxaa laga yaabaa inuu dabkii ka dhacay ama ay ku dhex ilowday Uberka ay raacday. Sidaasi uuna ku fikiray saaxiibkeed waqtigaas. Laakiin arrinka la yaab kale ee dhacay wuxuu ahaa Samantha maalintii labaad may soo muuqan gabadhaasi oo lama arkin, sidoo kalena may aadin waxbarashadeedii jaamacadda, xitaa shaqadeedii ay ka shaqaynaysay gelinka dambeeyadana may soo aadin. Asxaabteedii ay is yaqaaneenna way u welweleen gabadhaas oo waxay isweydiiyeen meesha ayay ka baxday oo ay aaday Samantha. Si kastaba ahaatee waqtigaas Greg iyo Samantha asxaabteedii waxay go'aansadeen inay la xidhiidhaan ciidankii oo ay gaadhsiiyaan in Samantha ay maqan tahay. Sidoo kalena waxay la soo xidhiidheen Samantha aabaheed iyo hooyadeedu ay soo gaadhsiiyeen iyagiina warkeeda. Intaa kadib ciidankii waxay bilaabeen inay baadi goobaan gabadhii Samantha ahayd oo meel kasta laga raadiyo. Meeshii koowaad ee kusoo dhacday maskaxdooduna waxay ahayd makhaayadii ay habeenkii ugu dambeeyey joogtay Samantha. Makhaayadaas markii ay tageen ay dib u soo celiyeen waxyaaba ay duubeen kamarooyinka halkaas ku yaalayna, waxaa laga ogaaday halkaas inay fuushay gabadhaasi gaadhigii madooba. Intaa wixii ka dambeeyena ay qarsoontay oo aan dib loo arag. Laakiin arrinka la yaabka badan ee la ogaaday wakhtigaasi wuxuu ahaa in markii gurigeedii la aaday gabadhaasi halkaas looga soo fiiriyay wuxuun laga ogaaday xaalkii Samantha. Mid ka mid ah asxaabteeda ayaa wuxuu furay laabtoobkeedii guriga yaalay. Laabtoobkeeda iyo moobilkeeduna way isku xidhiidhsanaayeen, oo fariin kasta oo moobilkeeda soo gasha sidoo kalena waxay soo gelaysay laabtoobkeeda. Halkaasna waxaa laga helay fariin uu soo diray shirkadda Uber gabadhan oo loogu sheegayay gabadhaas in la kansalay dalabkeedii ay dalbatay habeenkaas gaadhiga, taasoo macnaheedu ay tahay Samantha habeenkaas gaadhigii madooba ay raacday mu ahayn gaadhigii Uberka ah ay dalbatay ee cid kale ayaa wadatay gaadhigaas. Uberkii caadiga ah ay dalbatayna wuu kasoo daahay, markii dambe iska tagtayna wuu kansalay dalabkeedii.
Samanthana maalintaas way khaldantay oo si khaldan ayay kusoo fuushay gaadhigaas, iyadoo moodaysa gaadhiga ay dalbatay ee Uberka ahaa. Intaa kadib, hal maalin marka laga joogo waayitaankii gabadhaas, koox ugaadhsataa oo ka ugaadhsanaysay meel ayaa waxay ka heleen meeshaas meydka gabadh lagu soo dhex tuuray meeshan. Ciidanka ayna soo waceen oo ay soo gaadhsiiyeen waxaanay arkeen. Markii ciidanka ay qaadeen meydkii halkaas laga helay ay baadheenna, waxuu caddaatay in meydkan uu yahay meydka gabadhii la weysanaa ee Samantha. Gabadhaasna waa la dilay oo si xun ayaa weliba loo dilay. Dambi baadhayaashii meydkeeda qaaday ee baadhitaanka ku sameeyeyna waxay sheegeen in muuqaalkaas ay arkeen maalintaasi inuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii ugu foosha xumaa ay arkaan intii ay wadeen ay ku guda jireen shaqadan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego xog yar oo muhiima oo ku saabsan meydka gabadhaas la helay, kaasoo ah waxaa la sheegaa in jidhka bini'aadanka si guud inay ku jiraan wax gaadhaya 5 litir oo dhiiga. Laakiin ciidankii marka ay baadheen meydkii gabadhii Samantha ee la helay, waxaa la sheegay in gabadhaas jidhkeeda ay ku hadhsanaayeen kadib dilkii xumaa ay la kulantay 20 mililitir oo dhiiga wax gaadhaya. Micnaha xitaa gabadhaas jidhkeeda kumay hadhsanayn 1 litir oo dhiiga badhkii wax gaadhaya. Arrinkaasina wuxuu caddeyn u yahay oo aad ka fahmi kartaan qaabka foosha xun ee gabadhaas loo galay maalintaas. Ciidankii intaa kadib si deg deg waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan kiiskan oo ay ogaadaan cidda sidan yeeshay gabadhan, qofkaasoo dabcan ahaa qofkii watay gaadhigii madoobaa ee gabadhaas ay maalintaas ka hor raacday makhaayadii. Waxay baadheen gaadhigaas iyo cidda iskale gaadhigaas inay ogaadaan. Dabcan arrinkaasna wax u fududeeyey ciidanka ayaa jiray oo ahaa muuqaalada ay duubeen kamarooyinkii ku yaalay waddada. Kamarooyinkaasina waxay duubeen xog kasta oo ku saabsan gaadhigaas, haddii ay tahay gaadhigaas nooca uu ahaa, midabkiisii iyo xitaa taarikadii ku taalay gaadhigaas nooca ay ahayd. Sidaa darteed markii xogtaasi ay ogaadeen ciidankii, waxay taarget ka dhigteen gaadhigaas oo ay isku taxlujiyeen inay baadhaan oo ay helaan. Waqti badanna kumay qaadan ciidankii inay soo qabtaan gaadhigaas, oo hal maalinuun kadib ayay ciidankii istaajiyeen gaadhigii madowga ahaa ee gabadhaas ay raacday habeenkii. Markii gaadhigaas la istaajiyeyna sidan ayaa dhacday.
All right, man. Who's smoking the marijuana?
I had smoked some earlier, sir, when I was at home.
All right, man, you're gonna have to step on out, man. All right, here's the deal, man. I pulled your car over because it matches the suspect. Get your hand in your pocket. What are you, crazy? Get over here. Hey, get over here. Come on, run. Hey, I'm gonna release the dog. I can't. I was just gonna see if he'll stop. Bravo Mike wearing a gray sweatpants, gray sweatshirt. Walk him up. Doors blocks, the 500 block. Nunez, keep going. He's gonna be on your left.
Sidaad arkayseen, ninkii gaadhigaas watay markii la istaajiyey ee lasoo dejiyey, wuxuu isku dayay inuu ka cararo uu ka baxsado ciidankii, laakiin ugu dambeyn ciidankii waxay awoodeen inay soo qabtaan. Ninkaas lasoo qabtay ee gaadhiga watay waxa lagu magacaabayey Nasiilan, wuxuuna ahaa nin dhalinyara oo da'diisu ay tahay 26 jir. Ninkanna wuxuu ahaa nin isaga iyo ciidanku aanay isku cusbayn oo arrimo kale oo badan ay dhexdooda mareen, sababtaa waxaa lasoo qabtay ninkan dhowr maroo hore. Waxaana ugu caansanaa dhacdooyinka lagu soo qabtay ninkaas sanadkii 2018-kii, isaga iyo nin ay saaxiibba ahaayeen ayaa waxay afduubteen gabadh da'weyn, waxayna ka dhaceen oo ay ka qaateen gabadhaas wixii lacag ay haysatay. Sidoo kalena waxay geeyeen ATM-ka ugu dhow oo waxay kala baxeen lacagtii ugu jirtay kaadhkeeda oo dhan. Intaasna kagamay tegin ee way kaxeeyeen gabadhaas, waxayna geeyeen gurigeedii ay deganayd, oo waxay ka soo xadeen gurigeediina alaab iyo qalab ay lahayd gabadhaasi. Waqtigaasna sababta lagu soo qabtay ee ciidanku ay kusoo qabteen ninkan iyo saaxiibkiisii tuuganimadaas ay wada geysteen waxay ahayd, ninkaas iyo saaxiibkii waxay aadeen meel lagu iibiye qalabyada kala duwan si ay uga soo iibiyaan halkaas qalabka ay kasoo xadeen gabadhii, qalabkaasoo ahaa PlayStationka giimamka lagu ciyaaro. Markaa isdhaheen ka iibiya dukaankaas qalabkaasna, ninkii dukaankaas haystay ma uu soo bandhigay raggan lacag wanaagsan. Sidaa darteed way diideen inay ka iibiyaan oo way iskaga tegeen dukaankaas. Markii ciidanka ay baadheen arrinkiina, waxay u yimaadeen ninkii dukaankan iska lahaa oo halkaasi ay ka ogaadeen tuugada gabadhaas xaday. Waana la soo qabtay wakhtigaas oo waa la xidhay, laakiin way soo baxeen ninkan iyo saaxiibkii oo waa la soo daayey.
Si kastaba ahaatee, markii ninkan ciidanka ay qabteen dhimashadii Samantha kadib, gaadhigiisa dhexdiisii waxaa loogu tegay dhibco dhiiga oo ku yaala. Sidoo kale gaadhiga waxaaba dhex saarnaa gabadhii Samantha ahayd moobilkeedii, oo wuxuu rabay ninkan inuu sidoo kalena moobilkan iibiyo. Ninka gaadhigaas watay ee lasoo qabtay maalintaas, iyadoo lagu hayay arrimo badan oo muujinaya inuu isagu dilay gabadhii Samantha. Arrimahaas oo ay ka mid ahaayeen inuu wato gaadhigii markii ugu dambeysay ay raacday gabadhaasi, iyo moobilkeedii in laga helay gaadhigiisa dhexdiisa, iyo sidoo kale dhibcii dhiigga ahaa ee halkaas loogu tegay. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, haddana wuu inkiray dembigan inuu geystay ninkani, wuxuuna ku doodayay inuu gabadhaas qaaday oo uu geeyey habeenkaas meeshii ay rabtay, kadibna iyadu moobilkeeda ay ku ilowday oo ay kaga tagtay gaadhiga. Laakiin intaas kagamay tegin ciidankii ninkan, sababtoo ah markii la baadhay DNA-gii laga helay farii Samantha, waxaa la ogaaday inuu yahay DNA-ga ninkan laftiisa. Sababtoo ah Samantha waxaa laga helay cidiyaheeda hoostoodii DNA, oo gabadhaasi waxay isku dayday inay isdifaacdo oo way xagxagatay ciddii soo weerartay. DNA-ga cidiyaheeda laga helayna wuxuu ahaa kii ninkan lasoo qabtay laftiisa. Sidoo kale markii la baadhay gaadhigiisii ninkaas, waxaa la sheegay in ninkaasi uu isku dayay inuu nadiifiyo gaadhiga oo uu ku nadiifiyo agabka wax lagu nadiifiyo si uu u qariyo dhiiggii ku yaalay gaadhigan. Markii la qabtay ninkaasi uu isku dayay inuu ordana, waxaa jirtay gabadh gaadhiga la saarnayd. Gabadhaasina waxay ahayd saaxiibtii. Markii gabadhaas la baadhay gurigeedii si loo eegay inay jiraan caddaymo halkaas yaalana, waxaa laga helay sidoo kale gabadhaas gurigeedii inay yaalaan isla agabkii nadiifinta ahaa ee lagu nadiifiyey gaadhigan. Sidoo kalena waxaa loogu tegay halkaas mididii lagu dilay Samantha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan hal su-aal oo ah: gabadhaas lagu magacaabo Samantha marka ay soo gashay gaadhiga ay aragtay inaanu ahayn Uberka ay dalbatay, maxay u furi weyday daaqadu ay uga soo boodi weyday gaadhigan? Waxay sheegeen ciidankii markii Samantha ay soo kortay habeenkaas gaadhiga, gaadhigaasi wuxuu lahaa lock laga maamulo dhanka darawalka, oo waxaa loogu talagalay haddii carruur ay soo raacday inaanay furin albaabada. Ninkiina wuxuu adeegsaday wakhtigaas lock-gaas oo wuxuu kusoo xidhay albaabkii gabadhii. Sidaa darteed ayay Samantha u awoodi weyday inay kasoo baxda gaadhiga maalintaas. Dhammaan caddaymahaas dartood iyo qaabkii uu dhaqmay markii ninkan la qabtay ee ahayd inuu isku dayay inuu ka baxsado ciidankii, ugu dambeyn ninkaasi wuxuu qirtay dembigan uu wuxuu yidhi: "Anaa dilay Samantha." Sababta uu waxaan oo dhan u sameeyey ee gabadhaas uu u kaxaystay habeenkaasina waxay ahayd wuxuu rabay inuu ka dhaca gabadhan alaabteeda iyo waxyaaba ay sidata, wax kalena muu rabin. Marka ay soo kortay Samantha gaadhiga, ay dareentay inay khaldantay oo gaadhi khaldan ay soo fuushayna, waxay isku dayday inay qayliso oo ay caawimaad dalbato. Ninkiina wuxuu ka baqay in la maqla, sidaa darteed ayuuna gabadhii u dilay. Ugu dambeynna ninkaas waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Gabagabadiina waxaan idin odhan lahaa, daawadayaal dhammaantiin, haddaa isticmaasha application noocaasi ee gaadhiga laga dalbado, isku day inaad is ilaaliso oo aad taxadirta inta aad taxadiri karto, sababtoo ah ma ogid cidda aad raacaysa cidda ay tahay. Markaa taxadir weliga. Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.